Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Weli waxaa inoo socda dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii. Dhan kastoon kasoo qabsanana Allaha barakeeyo, qof kastoo dhageystane Allaha u kaso inuu wax ka dhex faa'iido. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haye, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Arrinkaanaan ka hadlaayo arrin culus waaye. Ilaahay ha caafiyo qof walba oo cilad tabanaayo, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaalo badan ayaa isku arrin ah, marka qof walbo arrinkan quseeyo Allah kuu fududeeyo. Soo dhawaada, welcome. Yaan la dareemin cidlo iyo niyad jab iyo isciilbid iyo wax badan, maadaama arrinkan lagu soo gabagabeeyey ma naqaano wax kaa qaldan. Waa arrinka loo yaqaano unexplained infertility. I mean, waxaa aada u jecelnaa haddii cilad jirta xataa inaan ciladii naqaano, waxa cause gareeyey, sababta. Ibni aadan maxaa ku taqaan? Dumarkana waa la yidhaha wax kaa qaldan ma naqaano, raggana waa la yidhaha wax kaa qaldan ma naqaano. Mararka qaarna labada qofoodba waxaa la yidhahdaa wax idinka qaldan ma naqaano. Marka u qabataya qadar Alla waa la qaataa. Arrinkan marka dad badan ayaa tabto unexplained infertilityga. Marka waa marka inta lagu baaro waxa qaldan lasoo waayo, wax walba waa dhag, wax qaldan ma jiraan, gabadha way caadootaa, wiilka waa xaalkiisa waa okay, laakiin labadii qofood waxay ku biyo shubteen inaynan ilmo heli karin ama ilmo qaadista ay ku adag tahay. Maxaa marka keeni kara haddii lasii faahfaahiyo? Ilaa ma dhaafna anaga reason laan moogta, reasonka aada u raadinaa. Waxaa keeni karo in ovulationka ama ugxaameynta la gabo, xilligay ugxaantaada diyaar tahay inaadan haleelin, way kaa dhuumato. 70% dadka ugxaanta waa ka dhuumataa, way soo baxdaa, horey ka dhimataa. There you go. Ama xaajiga xaggiisa ayaa cararayaasha iyo dhintaan, amaba maba tagaanba tubooyinka, meel dhexeey iska fariistaan, taasna waa dhici kartaa. Arrinka kale waxaa imaan karto inay hooyada hormoonkeeda qeybo badan ayna saxsaneen, sida ama thyroidka wax ka qaldan yihiin, ama naasaha caanaha jiro, ama maba ugxaameyso oo polycystic ovarian syndrome ay qabtaa, ama liningka makaanka ayaa fail noqdo oon marka ilmihii xataa ay isgalaan uunan istaagaynin ilmihii. Yaa yaqaano? Dadka qaar macaanay qabaan, isma ogo. Dadka qaar dhiigkaray qabaan, isma ogo. Dadka qaar dhiig subag badanay qabaan, isma ogo. Sometimes cilado yaryaraa jiro, sometimesna wax jiraba ma leh. Caadaasay reerku marayaan, laakiin ma qornahe. Xataa haddayna wax cilada jirin oy tubo kaa xirnayn oo ugxaantaada fiican tahay oo caadadaada fiican tahay, unexplained waxa keeno waa qadarti Alla. Ma qorno inuu wiil hebel la yiraa kuu dhasho, gabar heblaayo la yiraa kuu dhalato, mataano kuu dhashaan, ma qorno. Meesha mararka qaarna la leeyahay uterus liningkan fiicnayn, cervical mucuskaaga yar, ugxaantaada daciife, endometriosisaa jiro, fibroidaa jirto, hebeloobaa jiro, cunto fiican ma qaadatid, lifestylekaaga wax ka qaldan yihiin, wax noocaasa. Marka wax sababa haddii la waayo ay wax walba israacsan yihiin, way dhacdaa. I mean, nasiib waa mugdino, cunug walba one in a million waay. Marka sometimes way dhacdaa. Da-daada kuma xirno, caafimaadkaada guud kuma xirno. Haddii checklist la sameeyo oo lagaa fiiriyo stresska, lagaa fiiriyo jimicsiga iyo blood circulationka iyo calool istaaga iyo wax walba okay, everything okay, da-dii la dhalayo waa ku jirtaa, caafimaadkaada guud okay waa, cayilkaagii caatadaada okay waa, xaaji maco asna saasoo kale okay waa, ilmihiina ma guntamayaan. So hala ducaysto, hala sadaqaysto, Ilaahay hala baryo. Dhakhtar wax ma haayo, adiga wax ma haysid, qof kaloo kula jecel wax ma haayo, Ilaahay baa garanaya. Marka waxaa la yidhahdaa 30% 40% waxaa la yidhahdaa ma naqaano wax kugu dhacay. Inta badan waxaa laysku afraacay 30% dadka isguursado waxa ka qaldan inaan lasoo qaban karin oo laba ogeyn waxa ka qaldan. Gabadhii waa qurux badanta, waa caafimaad qabtaa, waa okay, wiilkana sidoo kale waa.
So annaga maadaama dad islaama nahay, hala duceysto, hala dulqaato. Arrinkan kale oo la baranayo caadada, ugxaanta, habka loo koriyo, waxyaabaha riximka u diyaariyo ilmaha oo pregnancy prep oo kale, waxaasoo dhan insha Allah tartiibtaada u baro. Dabeecadaada dabci, farxadaada kordhi, hurdadaada hagaaji, duceyso, just moralkaaga dhan diyaari. Maxaa kale insha Allah ee caawin karaya? Of course qur-aankaas waa loo ammaanay, qur-aanka waa loo ammaanay, ducada, biyo samsam, salaatuleyl. Waxyaabaha kale waa duugduugista ama daliigista ama toobista, acupuncture oo kale, waxyaabo badan, calooshoo la bixiyo, waxaasaa loo ammaanay. Of course nafaqooyinka lasii qaato intaad uurka diyaarinaysidna waa la ammaanay. Relaxna hala noqdo, because ilmo qaadista meel maba jirtaba. Maalin kasta waxaan arkaa dadka dabiibka ku jiro Ilaahay ilmo siinayo. Ilmo qaadis meel ma jirto. Caadada ka qabaysatid, ugxaantaada is diyaariso, you can get pregnant, simple as that. Marka meel ma jirtee, dadaalka wado. Su-aalo badanaa nagu taagtaagan: maxaa uur loo qaadi waayo, maxaa uur loo qaadi waayo, maxaa uur loo qaadi waayo? Laakiin Ilaahay baa garanaya sababta uur loo qaadi waayo. Marka dadka oo dhanna waa keligaa ma tihid, dad badan ayaa garanaynin sababta. Meesha dadka qaarna ay dood labaad qabaan, ay leeyihiin: anigu da' baaba igu socoto, intaan raadinayay ama ilmo isku diyaarinay ama aan xaasaha, da' badanaa kasoo wareegto, 10 sanaan gadaal iska mariyey, 15 sanaan gadaal iska mariyey. I mean, sometimes marka koo lagu guursado, sanad, labo, saddex dhib ma leh, waa iska dulqaadataa. Laakiin markay 10 sano gadaal aa iska marisid, dadka qaar walwalay kusii haysaa. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, bacrimis ha ku raadinin. Haddii IVF ama dhaqaatiirta specialistiga ah ee kolley ku howl leh ilmaha saas lagu diyaarinayo ay gacanta kugu hayaan, is fine, laakiin keliga bacrimis ha qaadanin, qaas ahaan Clomid, because dhibaatada ka imaan karta waxay tahay, maadaama cilad guud aadan ku haysanin, ovaryahaaga shaqeynayo, tubooyinkaaga shaqeynayo, riximkaaga shaqeynayo, caadadaada fiicanta, inaa ukun badan hal mar kaa soo baxdo, dabadeedna ay kuugu saftaan tubooyinka oo halkaasna damage adag oo ka dhacaa dhici karto. Xilliga adiga ugxaanta lagaa soo guraayo ama gabadha haddii IVF treatment sameynayso ukunta laga soo guraayo, ma kuu ogolo inuu xaajiga meeshii uu cararayaasha kusii daayo, looma ogolo, waa lagaa ilaalinaa, because ukunta in lasoo guro waayo, banaanka lagu sameeyo, embryoga diyaar ah gudaha lagu celiyo, transfer lagu sameeyo. Marka saasoo kale waa safetyga waaya. Marka laakiin dhalinyaradii ayagoon waxba ka qaldaneyn ayaa waxaa la raadinaa wax ukun badan keeno, wax jaaniskii sii badiyo, waxaasoo dhanaa la raadiyaa. Marka fadlan, fadlan, fadlan ka fiirsada actionkiina marka laysku diyaarinayo ilmaha, qaas ahaan marka dharar ku galo. Dhararka markuu ku galo, option kastaad isku tuuraysaa, bacrimiskana waa option optionada ka mid ah. Marka fadlan ha la noqdo xasil, just duceyso, Ilaahayna bari. Dhakhtaradana bal u noqnoqda oo mar walba wareysta, like maxaa kaloo ii qaban kartaan dheh. I know mararka qaar markay ku dhahaan waxba kale kuuma haayo, it's like way kusoo fasaxeen camal. Dhakhtarka xaafadda, qaas ahaan dhakhtarkaaga oo localka, waxaa laga yaabaa inuu ku fasaxo oo ku dhaho ma naqaano wax kaa qaldan. Marka adile ha quusanin, xag Rabbi ha ka quusanin, waayo ukun nabad qabto iyo ukunta calaf aa ku leedahay oo ilmaha kuu noqonayso yaa yaqaano? Ilaahay baa og. Mararka qaarkood waxaa kugu soo aadi karo 10 ukun oo daciif ah, markaasa waxaa ku daba xigo lix ukun oo waaweyn oo 6da bilood oo soo socoto ukun caadiyahoo caafimaad qabto oo ilmo ka samaysmi karaan. So adigoo daalay oo xiiqay oo isdhahay wax soo socdaba malaha camal oo nervous qaada, waxaa laga yaabaa dhac inaa walaac lasoo dhacay. Yaa awoodda Ilaahay cajaa'ib, waxa waaye meelaada ka filanaynay dhag ka noqonay sheekada. Marka iska sii duceyso. Faraha laguma xisaabi kara inta qofoodoo tiri maamuwaano waa daalay, agtaada inaan ku nastaa rabaa, dabiibka iska galo, hadhowna uur la soo dhacay, dhahay wah intaas lema ii dhineed, inaa just programka gala lema ii dhineed, wax lamide. Marka Ilaahay baa garanaya ukunta caafimaad kale iyo ukunta calaf loo leeyahay oo canug ka samaysmi doono. Marka unexplained infertility haddii la sheego, weligaa ha dayrinin. Ilaahay baa garanayo meeshay soo marayso ovumkaaga, sizekiisa, folliclekaaga, waxaaga dhan, dhaladhaladaada ama Maxaan ku dhahay, cervical mucuskaaga, isbedelka hormoonkaaga, liningka makaankaaga isu isku bedelaa, Ilaahay baa garanaya. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadato, inaad sabarto iyo inaad ka warqabto caafimaadkaaga iyo caafimaadka sawjkaagaba. Marka yes, haddaad muddo sabraysay ama ilmaha kaasoo dilmaan ama ilmo xanuunsan aad dhashay ama ilmo premature aad dhashay ama uur qaadistiiba iska yara adkaatay oo su-aalo fara badan ay kugu taagan yihiin, yes, dadka lama mid tihid. Marka waxaaga inay special ku ahaadaan, ee straight forward ku noqdaan, ood hore ka qaado oo ilmo caafimaad qaba aad dhashaa jeclaa lahayd, sax? Qof walbaa jeclaa lahaa. Marka wax kaa qaldan ma jiro, isjas qadarti Allah saas kaa noqotay. Dadkana waa badan yihiin lagu yiri inaa uur qaadaa waa adag tahay. Sometimes waxaaba la yirahdaa raximkaaga sizekii laga rabay maaha oo ilmaha lagu dhalaaye. Ilaahay baa garanayo raximka wax lagu dhalo. Raxim yar aa lagu dhalaa, raxim abnormal shapekiisa yahaa lagu dhalaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Ilaahay hadduu kugu talagalay inuu canug adduunka kuu yimaado, adiga mas-uulka noqotidna waa dhale, ama da'daada ha roonaato ama da'daada ha yaraato, siduu xaalku kaa yahayba. Khayr Allaha ka yeelo amuurta, aamiin yaa Rabbi. Unexplained infertility, sida adiga ula yaaban tahay ama qofkii la yaaban oo ula yaaban yahay ama dhakhtarkaada kuula yaaban yahay, cid og ma laha sababta keentay hakadka. Ilaahay unbaa og. Marka Ilaahay iska kaaya cafiyo. Haddaan howlaha Ilaahay dhex galno oo maxaa ku dhacayay, maxaa ku dhacayay, war ii sheego aan la soo orodno, Ilaahowna cafi, Ilaahowna cafiyo, caafimaadna sii. Yes, waad isxumeynaysaa, waad ooyeysaa, waad u dhafri kartaa, waad u murugoo kartaa, wax badan waa niyeysanaya ilmo Ilaahay inuu dhabta kuu soo saaro, laakiin goorkoodaa la dhalaa. Mararka qaar gabdhaha waxay ugu dhahaan 18 sanaa lee qabaa, mar horaan quustay, 10 sano markii la qaban dhali waa iska quusana, ani odagayga meel iska fariisanay. Maalin maalmaha kamidaan xanuunsaday, hargab iyo quuman iyo waxle umaleynay. Haddii lay baaribo uur malihi anoo dhahaa dhakhtarka, I mean, waa igu adagtaha uur qaadis aa layiri, just in case haddii la fiiriyaba canug waa igu jiro. I mean, farxadda qaraacna isku bedeshay, like naxdin, like how, xilligaa maxaa waaye, laakiin Ilaaha keenay, see la yeela. Dadka qaar qisooyin especially ay ila share gareeyaan. Ya Allah, dadka qaar dhaga hadalaa baabah looga dhigay. I mean, ilma aa dhali weysa daraaddeeda lagugu dhaga hadlaa, ilmahana Ilaahay baa haayo. Markii dambaa canug iska socda yimid, meeqa sano ka bacdi Ilaaha iska kaa siiyey. Jirkaaga waxba kama qaldaneen, wax dhibaataha ood isticmaashay bacrimisana ma jirin. Just it didn't happen. Inta u qaad wax qalada ma sameyn, inta u qaad wax qalada ma sameyn, uurkina waa qaadi weyse. Maalinta dambe canuga iska socdo, dhag, uuraaba Ilaah iska kaa siiyey. Intaad wadwaday oo dhakhtar u tegaysay oo wax leeg iska daba waday may dhicin. Maalintaa iska fariisatood Ilaahay talada u daysane, dhag, canug yaraa caloosha kuugu jiro. You gonna be a mom. Can you imagine? Intaas wuxuu la maqnaa adduunka uma qornayn, hadda adduunka u qoran yahay. Marka saacadaadaa lagu dhashaa, saacadaadaa lagu dhintaa camal, waa xaal adduunyo. Marka waa kaasaa infertility qofkay hayso ama unexplained lagu sheegay oo dhakhtarka uuna wax hadda qiilahoo la yiraahdo waxaasaa kaa qaldanna ayna jirin. Ilaahay baa garanayo, Ilaahay baa garanayo. Fadlan duceyso, dulqaado, isnafaqee, naso, taladana Ilaahay u daaye. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Haya, cafiya, caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaad uur isku diyaarinaysiin, uur kheyr qaba Allah idiin gunto. Ilmaha hakad hadduu idinkaga jirana, Ilaahay hakadkaa idinka dulqaado. Ilmo kheyr qabo, caafimaad qabo oo hakad lahayn oo isdaba joogo inta niyadaadu jeceshahay Allah kuu yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin, dhammaan dhammaan dhammaan, xaggii xaggaba, qof walbo nala joogay, qofkaa nala jooginba, Ilaahay ha idiin kaalmee, Allah noo kaalmee dhammaan. Meeshaana meel dhiirigelin waaye. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.